Nin sheeganaya xildhibaan qaran waa igu maqaalo yiri fikirka Cali Dheere aad noo dhiirigelinayo. Taas waa ceeb iyo lama arkaan. Annada halkaan ma fadhiyo qof aanan la dilin aabiis, hooyadiis, walaashiis, walaalkiis. Wallahu halkaan fadhinin oo bilaahi tallaahu fadhinin, kama hadlaan, maalinna ma soo sheeqaadaan. Ragga dhahaya Cali Dheera wuxuu yidhi wax wanaagsan noo sheega dhahaya, ma waxay rabeen meelaha maanta amni darrada ka imaada? Waxaa ka mid ah meelaha dadka barakacay. Dhulka asaa iska leh, dhul qaran waaye. Qofka Soomaaligaana meel kastuu degi karaa, laakiin kuma aydan dhiiran gelin inay mar kasta dhistaan si qurux badan ay u dhistaan meelaha dowladda ay leedahay. Sababta way filayeen mar kasta inay ka guri doonaan, laakiin waxay ka dhisteen cooshado ku meel gaar ah, taasoo sababtay marka in Al-Shabaabkii meelaha ay ku dhuminayeen inay noqoto la'aantaan dowladda. Waa garan kartaan waddadan Maka Almukarama iyo waddada ee warshadaha isku si aan loo soconaa habeenkii, amniga la dareemayo darteed. Sababtana waxay tahay in dhulkii isa saarnaay ee culayska ka jiray dadka laga saaray. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaada Bulsho, xogaayaha guud, odayaasha dhaqanka, ururada siyaasiyiinta nagala jooga ee ururada siyaasiyiinta nagala jooga ee siyaasiyiinta qaran, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waan ku faraxsannahay meel ka duwan magaalada Muqdisho, ka hawa fiican inaan ku fiidsanayno, ku caweynayno ee aan bandhig aan ku samaynay. Runtii qof walba oo stress qabin uu dareemayo caawa farxad gaar ah, una baahnaa jawigan macaan ee badda. Waxayna ka mid tahay inaan halkan keenno bandhigga xafladdeenna ee Badbaado Bulsho. Waxaan u doorannay waxay tahay tusaalaha iyo waxa aan rabna mustaqbalka insha Allahu tacaala ay tahay amni iyo ammaano, meel public-ga inaan soo fadhiisan karno, wax ku qabsan karno, wax isugu sheegi karno, talooyin iyo tusaalooyinna aan ku wadaagi karno. Urur siyaasadeedka Badbaada Bulsho waxa aan rabno inaan kaga baxno waxay tahay oday dhaqameed qof soo qora, madaxweyne meel jooga noo soo dooro xildhibaan. Waxaan rabnaa gacmaha annaga inaan ku caanamaalno, saas darteedna aan taageerno soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay u garteen in Soomaaliya ay qaadato doorasho qof iyo cod ah. Saas darteed in waddanka annaga maanta uu ka jiro 329 xisbi wax qurux badan maaha. Marka aan leeyahay 329 xisbi, 54 oo aqalka sare ah, 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah, qof walbana aragti uu leeyahay inuu halkaas ku tago oo ninba maalintuu wuxuu raba isaga hadlo. Aad aragteen in meelo fagaaro ah nin sheeganaya xildhibaan qaran waa igu maqaalo yiri fikirka Cali Dheere aad noo dhiirigelinayo. Taas waa ceeb iyo lama arkaan. Maxaa yeele waxa keenana waxay tahay individualka, in qof walba gooni ay isaga socoto, waxay rabtana ay sheegto. Wax marka Soomaaliya qabta ma aha. Waa inaan kaga baxnaa waxyaabaha badan oo maanta aa ugu dambeysay aad arkayseen dad dan oo mas-uuliyiin ah waddankan taladiisa soo qabtay, xildhibaano ka ah, xildhibaano hore ah, wasiirro hore ah, ambassadors ah, ee maanta inta magaaladii degmooyin ka mid ah ay tageen fowdooyin ka kicinaayo, ee aanan awoodin maalin inay ka hadlaan Shabaab iyo dhibaatadii ay u geystaan bulshadaannada. Halkaan ma fadhiyo qof aanan la dilin aabiis, hooyadiis, walaashiis, walaalkiis. Wallahu halkaan fadhinin oo bilaahi tallahu fadhinin, kama hadlaan, maalinna ma soo sheeqaadaan. Waa nasiib darro oo aad noo kufsatay waayo. Qof walba wuxuu dhahaa doorasho la aadi maayo. Ilaah idinku dhaariyey, maxaa ka xumaa 2,000 ilaa 3,000 oo canig oo arday ah lagu soo laayay Idaale, lagu dilay gobollada, lagu dilay Bandiiradley, lagu dagaalamaya, la dhahay jihaadaan ku jirnaa. Maalinta dambena kursi lagu soo fuul, 275 xildhibaan lagu soo qaatay. Shaati la tosho shaati ka weyn miyaa jiro? Raggaasaa jooga oo maanta dhahay shaatiyaa la tolanaa. Annagoo la rabo in nala siiyo fursadaha annagii, gabdhihii yarraa la siiyo maanta inay wax dooran karaan la tuso, dhallinyaradii wiilasha ay la siiyo fursadoodii ay ku dooran lahaayeen wax, in laga hor istaago Waxaan aqbali karno ma aha, Badbaado Bulshana ma aqbali doonto. Waa xisbigii keliya oo aan isleeyahay maanta dhallinyarada nin guddoomiye ah uu hogaaminayo, xogaayihiis guud aad taqaanaan, sinay oo taqaanaan, aanan ahayn rag maanta siyaasadda ku cusub. Bisareexa waa dad garanayo waxa ay raadinayaan, halka ay u socdaan, waxa u muuqdo. Waa dad garanaya waxa dhibaato u keeni kara bulshadan. Inaan haysano maanta baddan oo ilaa waagii aan dhalannay, ilaa doorasho iyo aan ka qaadanay baalkii xornimo aan ka soo qaadanay 1960-kii, nala dhahay waddanka annaga wuxuu leeyahay shidaal, saliiduu leeyahay, macdanuu leeyahay. Waxaan ka hayna maad aragteen, waa annaga ka baahna maalin walba. Waxaan ku gaari karnaa waxay tahay doorasho qof iyo cod ah inaan taageerno. Waxaan ku gaari karnaa ururada siyaasadda oo lagu biiro. Dhammaantiin caawa waxaan rajaynayaa inaad ku biiri doontaan Badbaado Bulsho. Ma ku biirnaa dhammaantaanada Badbaado Bulsho? Ciddii ogol gacanta kor ha u taagta, ha noo dhahdo. Aada u mahadsantihiin. Waana aaminsanahay in maanta halkaan aad timaateen xilli casir ah, ilaa haddeertaan aad joogtaan, inta waaga ka baryan ood nala joogi doontaan. Waxayna tusinaysaa dhiirigelinta iyo baahida loo qabo in bulshadan la badbaadiyo. Mana qabato marka in meeshii shalay aan joognay maanta inaan sii joogno. Waa inaan wax ka bedelan aan la imaan karnaa. Waa inaan dad sabra aan noqonnaa. Waa in dhibaatadii aan soo aragnay aynan berri aanan ka fikirin inaan ku laabanno. Waa inaan dhiiran karnaa oo ku dhiiran karnaa inaan doorasho aan aadno qof iyo cod ah. Maxaa yeelay maanta dadka halkaan fadhiyo haddii ay yihiin reer Kaaraan ilaa reer Madiine oo koonarka noo jirta, inaysan garanaynin inta kilomitir ay noo jirto Jowhar, aynan garanaynin inta ay noo jirto Kismaayo. Sababta waxaa keenayo waxaad ku soo korteen waddan colaad ah. Markaad istareexi lahaydeen oo gaarigiina qaadan lahaydeen oo meesha rabta gaari lahaydeen, ma idin helin. Mar waxaa la kulanteen hogaamiye kooxeed, mar waxaa la kulanteen Al-Shabaab oo irdaha noo taagnaay. Waxaa cajiiba marka ragga dhahaya Cali Dheera wuxuu yidhi wax wanaagsan noo sheega dhahaya, ma waxay rabeen meelaha maanta amni darrada ka imaada waxaa ka mid ah meelaha dadka barakacyaasha isugu imaadaan. Waa dad masaakiin ah, ma sheegi karaan qofka argagixisada ah, ma ka hadli karaan qofka amni darrada wada, meelay u gudbiyaan male. Annagoo dib u kabasho joogno, xarumo booliis kuma dhex yaallaan meelaha qaxootiyada. Saas darteed amni darrada inta ugu badan waxay ka imaan jirtay meelaha la isdul tagay oo dhulka dowladda ah. Qofka dhulka asaa iska leh, dhul qaran waaye. Qofka Soomaaligaana meel kastuu degi karaa, laakiin kuma aydan dhiiran gelin inay mar kasta dhistaan si qurux badan ay u dhistaan meelaha dowladda ay leedahay. Sababta way filayeen mar kasta inay ka guri doonaan, laakiin waxay ka dhisteen cooshado ku meel gaar ah, taasoo sababtay marka in Al-Shabaabkii meelaha ay ku dhuminayeen inay noqoto. Dowladdan iyo dowladda ka horreysayba marar badan way ka fikiri jireen sidee magaalada amni looga dhigaa, sidee dadkan la dilaa looga badbaadiyaa, bistooladan see loo xalliyaa, sidee isku socod la'aantan. Maanta waa garan kartaan waddadan Maka Almukarama iyo waddada ee warshadaha isku si aan loo soconaa habeenkii, amniga la dareemayo darteed. Sababtana waxay tahay in dhulkii isa saarnaay ee culayska ka jiray dadka laga saaray. Ma dhahayna annaga shacabkiinnii raalli ka noqdo ha la barakiciyo, sax ma aha. Laakiin in amni darre ay taagnaato oo maalmalba qof la dilo iyo in nabad lagu noolaado, waxaa noo khayr badan annaga in nabad lagu noolaado. Saas darteed meelihii dadka laga saarayna dad Soomaaliyeed un la siiyey iyo dadkii degganaay, waxay ahaanaysaa meelo si qurux badan loo dhiso. Saas darteed inahaas waa inaha caawa aan isugu imaanay inaan isku dhiirigelino. Aan u soo laabto ururkan Badbaado Bulsho. Badbaado Bulsho xogaayaa noo sharaxay gacmihiisaas isa saaran iyo dadka ku dhex jiro. Waa in la handhalgarayaa dadkan. Waxa loo handhalgaraynaana ay tahay barwaaqo in la gaarsiiyo, beeraha iyo webiyada iyo badaha aan haysanana aan ka faa'iidaysano, haddii ay tahay kalluunkii, haddii ay tahay inaan soo saarano badarkii oo dibidaha waxa dhacay oo nalaga keenayo maalin walba inaan ka maaranno. Badbaado Bulsho mostly waxay awoodda saari doontaa in dalkan wax laga dhoofiyo in laga soo sameeyo, in la helo beerihii tacabkii saxda ahay ee waddanka uu lahaan jiray in la soo saaro, inaan soo saarno jidad qurux badan, inaan dhisno dadka qalbiyadooda, in dadka lahaansho la tuso, la baro, si ay wixii loo dhiso, wixii loo qabto berrito ay u ilaashadaan. Dabcan maanta inaan dhahno guryaan dhisaynaa, isbitaallaan dhisaynaa, waddooyinaan dhisaynaa, ee aad aragtaan maalinba Muqdisho waxa ka dhaca. Jidka maanta la dhiso berri carraa lagu soo daadiyaa, qashinaa lagu soo daadiyaa, wasaqaa lagu soo daadiyaa. Mana aha waxaas wax oo macnaha ku habboon bulshada. Dabcan waxaan isleeyahay marka arrintan Badbaado Bulsho waa xisbi u taagan nabadgelyada.
Astaantaanadana ay tahay amni iyo ammaano, amni iyo ammaano. Dabcan amni marka la helo oo qofka meeluu ku hadlan uu helo, waxa uu leeyahayne meeluu ku ilaashado uu ka helo, ammaanadiina waxa waaye ayadaa isaan dhaalgaraynayso. Khudbada ugu badan oo xafladaanada caawa waxaa qaadan doono oo qofka ugu dambeeyana noqon doono, hadduu Alla idmo, guddoomiyaha xisbiga, mudan Cabdifataax Afrax. Dabcan wixii ka horreyna waxaan qaadan doonaa fanaaniintii. Dabcan waxaana aad idinkaga raalli garaynaynaa haddii ay tabasho jirto oo aad ka tabanaysaan fadhigan oo waqti dheer aad fadhiseen, ka raalli ahaada, naga raalli ahaada. Waana ku faraxsannahay isla joogga annaga mar walbo, waana rajaynaa inaad nagu faraxsantihiin. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.